Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Cawaysnimo wanaagsan meelaad adduunka nagala socotaanba. Waxaa maalintu waa Isniin, bishuna waa 7, waa 18, 2023. Barnaamijkeenna caawa waxaa marti ku ah saddex oday oo runtii muhiim ah, islamarkaana reer Somaliland ah, oo aan u soo xulanay barnaamijka martida caawa inay inagala qayb qaataan, iyaga oo walaalahooda Somaliland gaadhsiinaya hadalka ku habboon ee waxtarka u ah, fariintan u ah. Saddexda oday ee aan caawa idiin soo casumay, daawadayaal, waxa weeyaan egas xildhibaan Maxamed Cali Jibriil oo ku sugan magaalada London. Maxamed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay Cabdiraxmaan, tanki waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya aqbalaadda aad aqbashay invitationka aan kuu fidiyey inaad caawa barnaamijka nagala soo qayb gasho. Waxaa isaguna khadka ku jira Maxamed Cabdi Xasan Diridhaba oo suxufi aad caana aad hore u taqaaneen, iminkana aan ugu tirinayno professor jaamacadaha Somaliland, insha Allah wax ka dhigi doona, kuna sugan magaalada Coventry. Diridhaba, soo dhowow saaxiib.
Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay walaal, waan dhowahay. Aan halkaa saxee, weli professor ma gaadhin, PhD ma qaadan. Waxaan ahay muwaadin reer Somaliland oo ku sugan magaalada Coventry. Waad mahadsantahay walaal, waan dhowahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adoo jaamacada dhigta igu dambayso, waxa islahaa dhameeye dalkii waxa taree.
Waad mahadsantahay, insha Allah.
Adiga walaal, 100%. Waxa aan insha Allah ku xejinayaa nin culus oo aad wada tabaysaan reer Somaliland, in badanna aad warkiisa sugayseen. Waa egas xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo isaguna ku sugan magaalada Birmingham. Xildhibaan, soo dhowow saaxiib.
Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay, waan dhowahay. Waan kaaga mahadnaqaya inaad barnaamijkan igu soo marti qaado iyo warbaahintaada Ubaxle Media.
Aad iyo aad baad walaalayaal dhammaantiin u mahadsan tihiin. Daawadayaasheeda qiimaha badanna waxaan leenahay wakhtigiina aadna siiseen si aanu wax waxtar idin ah idinku soo gudbino, idinkana dhinaciina waa idinka mahadnaqaynaa. Walaalayaal, caawa barnaamijkeennu, sida aad og tihiin, anigu baryahanba waxaan ku jiray wacyigelin bulshada reer Somaliland in marka ugu horreysa wixii u muhiimka ah ee waxtar u ah aynu u gudbino. Sidoo kale, maadaama aad aqoon-yahana tihiin kuna sugan tihiin qurbaha, especially waddankan Ingiriiska, dhowaanna ay runtii waxyaabo badan oo positive u ah Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo baxeen, in aad bulshada reer Somaliland la wadaagtaan ayaan caawa idinku marti qaaday. Sidoo kalena waxaa laalaya wixii fariin u muhiima ee aad laabta ku haysaan aad halkan caawa uga gudbisaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo xildhibaan Maxamed Cali Jibriil oo isagu runtii hawl kalena lahaa oo inaga degdegi doono insha Allah. Xildhibaan Maxamed, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa inaad ku bilowdo, maadaama aad tidhi meel kalena shir baa laiga sugaya.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan oo inaad argacaliyo. Waxa weeyaan horta waa salaamaya dhammaan khiyaarta ku casuman programkan, xildhibaan Mubaarak iyo weriyaheena caanka ah ee Diradhaba, Maxamed Diradhaba. Waa dhammaantiin waa salaamantihiin. Waana salaamaya dhammaan inta de ku daawanaysa ee ku xidhan mediahaaga Ubaxle Media. Aad iyo aad baad noo mahadsantay maanta inaad nagu soo casuntay. Run ahaantii Somaliland maanta waxay u baahan tahay wax isu soo jiid bay u baahan tahay. Dadkeedu wuxuu u baahan yahay wax wanaagsan, waxyaabaha wanaagsan ee aynu debadaha iyo gudahaba ka wadno iyo arrimaha aynu rabno in programmada la isku soo jiidayo ayuunbay dee tanna ka mid tahay. Marka waxa weeyaan waxyaabaha negativeka ah, anigu kolleyba ka talo ahaan waxaan leeyahay mar walbaba maanta ma joogno meel aynu negativity iyo mataqaanaa ku jiqsidii iyo hebel baa xumeeyadii aynu uun sii wadnee. Waxaan joognaa maanta meel aynu u baahan nahay inaynu dadkeena isu soo jiidno haddaynu jiritaanka Somaliland rabno. Waxaanan jecelahay ragga hadda meesha ku jira iyo qolada cidda dhegaysanaysaaba inay yihiin dad uun jecel jiritaanka iyo horumarka iyo wax noqoshada Somaliland. Cadow badan iyo xulufooyin isu soo xulufaysayna way jiraan waddankeena. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu iska ilaalino waxyaabaha negativeka ah, aynuna ku dadaalno waxyaabaha positiveka ah ee wanaagsan, ee wixii war ee ama aynu dadkeena siinayno ama aynu u naseexaynayno. Cabdiraxmaan, intaasaan de anu kolleyba hadda kordhaceedi wixii su-aalaha waad soo diinaysaa.
Waad mahadsantahay aad iyo aad. Hordhacaagii waad dhiibatay 100%.
Xildhibaanku dalkiibuu ka yimi oo waan yaro dambaysiisanayaa oo maxaa la yidhaha, warbixintiisu aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Xildhibaan Bidhi, waxaan soo dhaweynayaa Diradhaba from Coventry.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaanow, waad og tahay dalkeenu taariikh ahaan halkuu ka soo bilaabmay iyo maanta halkaynu joogno, waxyaabahaynu soo marray, carqaladahaynu soo marray, obstacleska, political obstacleska, socio economic obstacleska, caqabadooyin fara badan baa Somaliland ka soo gudubtay 33-kii, 32-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Ninka waxay lasoo dhaafay aan ogeyn ee maanta waxa jooga mataqaanaaye gelinaya gardoofan, anu waxaan u arkaa nin aan wax badan ogeyn. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa, ma kama hadlayo siyaasad ahaan, laakiin by cohesion politically meel wanaagsan baa qarankeena aynu soo gaadhsiinay. Wanaaggan la soo gaadhsiiyena qof kasta oo reer Somaliland, 5ta milyan ee qof ee reer Somaliland guda iyo dibadba ha joogaan, contribution qayb bay ku lahaayeen. Waxaa wanaagsan, waxa qof kasta oo reer Somaliland meeluu joogaba ku waajiba intuu siyaasadda iyo waxyaabaha yaryar ee minorka ee dhexdeena ah intuu dhinac iska dhigo, inaynu jawharadda aynu 33-ka sannadood soo dhisaynay ee ma taqaannaa xoog iyo xiniin iyo xoolo waxaynu lahayn dul dhignay, aynu cid walba ka diidnay, aynu u dagaalanay inaynu ilaashano wax kastoo midnimadeenna iyo qiyamkeenna iyo wadajirkeenna ilaalinayana ka shaqayno. Dowladaha inaga waaweyn ee mataqaanaaye inaga dhaqaalo weyn ayaa political polarizationka waxa afka qalaad lagu yidhaa amba kala qaybsanaantu ay baabiisaa. Bal tusaalun baan siinayaa ee eeg dalka Ukraine la yidhaahdo, waa dal qaniya, dalalka bariga Yurub dalalka ugu qanisanaa buu ahaa. Dagaal baa ku dhacay. Waxaa la yidhaahdaa dalkaasi waa dalka ugu qaybsanaa buu ahaa ka hor dagaalkii ay Ruushku ku qaadeen 2 sannadood, sanad iyo bar ka hor. Maantana adiga arkaya unitygooga iyo mucaarid iyo muxaafid sidii ay dalnimadooda iyo nationalismkooga iyo integrityga qarannimadooda u ilaashanayaan. Wax kastoo kale waa laysaga iman karaa, wax kastoo kale innagayna dhex yaalaan, laakiin waxa aan gorgortan la garinayn waxa weeyaan waa qarannimadeena iyo jiritaankeena iyo madax banaanideena. Waxa maanta Somaliland lagu soo qaadayna waa dagaal cad oo la doonayo Somaliland in lagu baabi'iyo. Ma in su-aal kale la geliyo oo mugdi kale la geliyo, murki kale la geliyo maaha. Hadal waxaa la yidhi ma taqaannaa biyo meel godan bay isugu yimaadaane. Hadalku wuxuu ku eg yahay Laascanood wixii ka bilaabmay waxa ay kow u tahay oo kow u tahay in Somaliland la baabiyo. Intaasaan dee kusoo gunaanadaya. Kolley su-aalo badanna waan filaynaa inaadna weydiiso. Waan ka baxay, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Saaxiib, dalkiina waad ka timi, adiguna bal hordhacaaga iyo waxa aad nala wadaagaysa inta hore nala wadaag, saaxiib.
Bismillah. Marka hore waan salaamaya Cabdiraxmaanow, Xildhibaan Maxamed iyo Suxfi Maxamedna waan salaamayaa. Intaanan gelin hadalka bilaabin, waxaan doonayaa inaan tacsi u diro ama iyo fariinba colaadaa ka jirta Ceelaf Weyn oo runtii oo ku taalla qarankeena maanta. Ceelaf Weyn oo 8 sano dad halkaa jooga oo walaalaa oo isku noqnoqonaya oo aan sina u kala baxsaneen oo meel wada degan ay isdilayeen. Waxaynu ognahay in maalmo ka hor ay uu dagaal ka dhacay halkaa oo dhimasha timi, hadday tahay labada dhinac iyo hadday tahay ciidankii qaranka ee ku dhex jirayba. Horta Ilaahay u naxariisto intii ku dhimatay, ama ciidankaana qaranka ama labada dhinac ha noqoto, intii ku dhaawactay Ilaahay u booyadhago. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa oo magaaladiinna iyo dadkiina ha uga tegina, ayo xuma ha uga tegina, ubadkiina u tula. Dhaartii masaajid baa ku dhaarateen, haddana waa taa dhaartii aad abriteen. Waxaan odhan lahaa madax dhaqmeedkii hore ee hawshan ku jirayna, waxaan odhan lahaa awoodda hala saaro in maaragtay la tago oo loo gurmado. Intaasaan kaga baxaya. Intaa kadib, Somaliland maanta waxay jirtaa 32 sano. 32-kaa sanaba marba meel bay imanaysay, stage bay imanaysay. Madaxweynahan hadda jooga waa kii shanaad. Waxaan doonaya inaan iftiimiyo waxa Aan doonaya inaan dadka u sheego in Somaliland iyo golayaashan iyo madaxweynuhu ay kala duwan yihiin. Somaliland intii ay jirtay carqalado badan baa ku yimi, cadow badan baa ku yimi. Maanta oo 32 sano ay jirto, oo markii uu Maraykanku rabay inuu ka samaysto base Berbera, Imaaraadkii oo maalgashaday, ayaa Somaliland loo heshiiyey. Anigu waxaan odhan karaa dadka reer Somaliland inay fahmaan dagaalkan maanta ka socda inuu ka soo bilaabmay shirkii ee Jigjiga ka dhacay ee G36 ay qabteen, ay isugu yimaadeen halaagii Afweyne iyo cadowga Somaliland oo ishurisay, iyagoo samaystay ururka G36 oo lagu aasaasay magaalada aan sheegay Jigjiga, waxaana hogaaminaya Farmaajo Xasan
Gale. Jigjiga way ka horreysay, Istanbul bay ahayd 2 sano ka hor.
Waad mahadsanta, waad mahadsanta Maxamedow. Istanbul baa jirtay, waxaa kaloo jiray shirar Gadar lagu galay baa jiray. Marka shirarkaa soo dhacay, adigu waxay noqotay markii siyaasiyan ay dalka waxba yeeli kari waayeen inay xabad isticmaalaan oo dadkii deegaanka ay hubeeyaan oo kusoo gabadaan wata maanta dagaal soconayo. Marka waxaan leeyahay Somaliland keli kuma aha dagaalka iyo inay xuduudada soo xidho, wuxuu kula socdo wadamada saaxiibka yihiin iyo kuwa jaarka yihiin. Xasan Shiikh mowqifkiisii iminka iyo mar hore uu caddeeyey inay gobolka Sool ay ka mid tahay Somaliland. Farmaajo oo kula kulmay Gadarna uu sheegay inaanu maaragtay ay Sool tahay Somaliland. Marka UK iyo Maraykankuna way caddeeyeen iminka mowqifkoodii iyo wadamada jaarka inaaba. Etoobiya lafteedu shirka ay ku qabatay Cooda leh 2 toddobaad ka hor way sheegeen inaanay arrimaha Somaliland aanay dee laakiin ay dalkooda aanay rabin in dagaal ku yimaado. Marka arrintaan raba inaan aanay ogeyn dadkaan u iftiyey waxa weeyaan yaa isdilaya. Dadku waxay yidhahdaan waxay isdilaya Dhulbaantiya Habar Jeclo, waxay isdilaya Somaliland iyo cadowga, waxay isdilaya Somaliland iyo halaaga Afweyne ee isdilaya. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo dadku waxa waayo fursaddan waxaan rabaa, Cabdiraxmaan oo dad fursaddaa siiso, inaan ka faa'iidaysto, maadaama runtii warbaahinta aan ku arko dad fara badan oo aan fikir ka haysan ama meelo kale u qaadaya dagaalka maanta ee jira. Habar Jeclo waxay dalka u difaacaysaa ama iyadu marka hore ay xagga hore usoo fadhidaa baan doonaya dadka inaan u sheego. Habar Jeclo waa beel ka mid ah beelaha Somaliland, iyadoo qarankan aan khiyaameen waxay fulisaa heshiiskii lagu samaystay 1991 Burco. Waxay kaloo fulinaysaa xeerkii lagu heshiiyey 1994-kii ahaa ciddii Somaliland ka hor timaada meel ayaa lagu soo jeesanaya. Taasaa keentay inay qarankooda difaacaan. Dowladdu waxaan maqlaa dowladdu cid bay hubaysay iyo beelay hubaysay, may hubayn. Anigu ma ogi meelay ku hubaysa, laakiin hadday jirtaba waa dowlad way ku ammaanantay dowladdu inay dadkeeda ay hubayso si ay dee naftooda iyo hantida u difaacaan. Israa'iil oo dowladda ugu weyn adduunka ayaa dadkeedii hubayso oo tiri isdifaaca. Marka intaasaan kaga baxay anugu.
Waad mahadsan tahay intaa hordhaca 100%. Muhiimadaaduna waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulaye, qof walooba guntiga dhiisha iskaga dhigo difaac. Aad baan kaaga mahad celinaya. Xildhibaan Maxamed Cali Jibriil waxaan rabaa inaan isaga hal su-aal weydiiyo. Waa aqoon-yahan London ku nool, wax badan siyaasina ahaa oo xildhibaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo mid
Soo daa, Cabdiraxmaanow.
Xildhibaan, waxa sida aynu ognahay horta waayo arag waxaad ka tahay, xildhibaan, waxaad waayo arag ka tahay siyaasadda Somaliland in ay tahay siyaasad mar walba kursi iyo hoggaan la isku hayo ee aan qabaa'il iyo reernimo la isu haynin. Siyaasadda intii dambena waxaad mooddaa in loo bedelay reernimo oo xisbinimadii xataa inta badan aad mooddo in magacii xisbinimada laga tegayo. Bulshada rayidka ah ee aan wax badan oo siyaasadda ah kala soconin, waxaan jeclaan lahaa iyada inaad bal aragtidaada ka dhiibato sida ay siyaasadda iyo u kala duwan tahay qabyaaladdu u kala duwan tahay, in aragtida siyaasaddu Laba iminka aynu kala raacsannahay, saacadda xaadirkaa kala raacsannahay, dadku kala raacsan yahay, dadka rayidka kala raacsan yahay, oo ay u haystaan labadooda inay col yihiin, inay berrito labada iyagu iska jeclaan karaan kuwan kala raacsan. Bal maadaama aad siyaasi tahay, xildhibaan soo ahayd, xisbiyadii ugu waaweynaa ee Somaliland ka soo baxday, xildhibaan, waxaan jecelahay bal waayo aragnimadaada siyaasadeed inaad fariintaa ku saabsan nala wadaagto.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan ow inaad argacaliyo. Waxa weeyaan horta Somaliland marka la yidhahdo Somaliland, dadna waxay og yihiin sidaa de aynu horeba usoo wada sheegnay. Hadda arrinta uu hadda sida dhabe ka hadlayay oo kaleeto ee ahayd meesha aynu ka soo qaadnay. Sida dhabe waxaan xusuustaa isagu dee ma xusuustee, waxaan xusuustaa berigu Hindiya isagoo jooga oo Somaliland ay dee dirida tahay oo aan waxba aanay ahayn oo aanu halkaa kasoo dhigin jiray oo websaydyada wax lagu qori jiray.
Saddexdeenu udub baynu wada ahaan jirnay bidhi mooyaane.
Waka hadda may fahantay? Waan ognahay meesha Somaliland aynu ka soo qaadnay, waynu ognahay waxa qiimaha ay nagu fadhido, waynu ognahay waxba. Marka ishayhaynteena, kursi kala riixashadeena, maxay ahatay, anigu mar walba waxaan necebahay, anigu Cabdiraxmaan waxaan aad iyo aad u necebahay kursiga marka aynu kala riixanayno ee aynu inaynu eedayn aan meesha oolin oo eedadarra ah ka aynu ka riixanayno aynu u soo jeedino.
cid dusha ka saar Waa run.
Aad baan u necaba anigu.
Waa sax.
Mana weligeyna lagama maqal taas.
Waa ogahay.
Ma oranayo muxuu ninka la yidhaahdo Biixiseen ino maxay tahay waxa aan ku habboonayn inaan ka sheego lagama yaabo, laakiin waxa ku habboon iyo waxa uu khalday inaan sheego aynan islana wada qirno ayaan mar walba jecelahay. Kursiga waa la isku hayaa, waa la kala riixanayaa, waxay tahay si siyaasiyana waa loo soo fulaya. Waxaana weliba anigu jecelahay waxyaabaha kursiga lagu soo fulaya in ay noqdaan waxyaabo dadka u cuntamaya, waxyaabo waxqabad ah, waxyaabo horumar ah, waxyaabo anaa kaga wanaagsan waxaas qofka in la yidhaahdo. Laakiin in la yidhaahdo hebel waa sidaa, hebel waa Soomaali weyn, hebel waa cadowga gudaha, hebel waa waxyaabaha eedarrada ah ee mataqaanaa dadka qaarkii ay ku dhaqmaan, dhaqanada noocaasa aad iyo aad baan ugu necabahay ugana soo horjeedaa. Inaynu is mataqaanaa kala riixano kursiga waa xalaal, waa waxay loo baahan yahay weeyaan, waa waxaan dimuqraadiyadda u samaysanay weeyaan, waxaan sharciyada u samaysanay weeyaan, weligeena waa wax soo jiray weeyaan, waana waxyaabaha aan kusoo caanamaalay. Waxa weeyaan inagu waxaan kaga duwanahay Soomaaliya inteeda kaleeto oo aanay marnaba inagu gaadhaynin, waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda, waa nidaamka aynu hore usii qaadanay ee ah inaynu sharcigeena raacno, in aynu doorashooyinkeena qabsano, one man one vote qabsano, one man one vote. Iska da meel Soomaaliya gaadhaysaa, iska da maxay tahay maamul goboleedooda, Soomaali weyn si ku gaadhaba adag today, si lagu gaadhsiin karaa adag. Waxyaabaha aynu horumarka aynu gaadhnay maanta aynu joogno, lagama yaabo Soomaaliya inay gaadho next 10, 20 years. Adama fahantay? Inaynu markaa sii dib u celino oo aynu maxay ahaatay jacayl iyo qabyaalad iyo nacasnimo dambe aynu la nimaadno, taa anigu waa kasoo horjeedaa. Kan aniga xaggayga ah radicalka ah maanta inaan afka jabiyo weeyaan. Sidoo kaleeto waxaan jecelahay kan mucaaradka, kan anigu mucaaradka ku ahay ee maanta muxaafidka ahi, inuu isaguna sidoo kaleeto yeelo oo uu waxyaabaha iska ilaaliyo ah negative, weliba especially today. Maanta waxa weeyaan cadow dheeraad ah oo egas oo outsider ah oo ilaa iyo jilib ka yimi iyo meel ayna garanayn koonfur gunteeda ayay nagu soo duulay maanta. Haddaynu taa u midoobi weyno, waxaynu midoobi weyno anigu ma garanayo.
Waa sax.
Midda kale, qadiyadda Somaliland inay jirto ee Somaliland ahaan aan Somaliland, waddanka Somaliland la yihahdaa inuu jiro, aynu si kasta u kala riixan inagu inay naga wada go-an tahay baa horta muhiima marka horeeto. Wixii kaleeto waa lasugu imanaya, wixii kale waa laga wada waa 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 laga waa waa lagu tartamaya, waa laga heshiinaya, waa lasku qabsanaya, waa kaas, waa isdhexriixasho, waa dimuqraadiyad. Hadda ma aragta?
Waa run.
Nacaybka labada nin ee maanta kursiga ku tartamaya ee maanta hadda maxay tahay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro ugu dhow oo maanta kursiga iyagu isku haysta, ragga isku haysta ugu waaweyn, waxa weeyaan tomorrow waa wada cashaynaya, waa saaxiib. Ma inay dadkan isdilayaan oo mindi isu sitaan baynu haysanaa dadkeena. Waxa weeyaan anagu siyaasiyiinta markaan siyaasiyiinta nahay, intaanu golaha isku dillo oo dhiig iskaga keenno, wallahi bal wada qada tegi jira haddana.
Ogahay.
Why? Wallahi intaan anagu wallahi shaarkayga caddaa dhiig ku wada yaallo, way ku jirtay meel walba, baan haddana xaraf ka soo wada qadaynin kuwaan dhiig iska keennay. Why? Because waxaan isku haynay ma ahayn anagu shaksiyan isumaanaan hayn dee.
Qadiyaddaa isku hayseen.
Annagu shaksiyan isuma dil, waa inaad taa fahantaa. Shaksiyan isuma dilayno, shaksiyana isuma hayno, shaksiyana wax isaga sheegi mayno. Wax qadiyad ah oo inaga dhaxaysa oo aan leeyahay, aan ogahay kaa aanu dhiigga iska keenaynaa inuu isaga laftiisa aanu xumaan kala wadin, uu leeyahay warsidanaa kaaga wanaagsan, may taydaa kaa wanaagsan anana leeyahay, ayuun baan isku hayn, wax kale isuma hayno. Waxa weeyaan, laakiin marka ay naga noqoto ha baaba, hadday baaba'ayso sidan aan ku wadaya, taasina waa ku shiksi weeye, ku shiksiyadana ma jecla anigu.
Waa sax.
Waa wax laga fiican yahay weeyaan inaynu mature, maanta mature baynu nahay. Maanta marka loo eego Somali Peninsula, marka loo eego Somaliland waa mature weeyaan. Waxa weeye waa meel inta over 30 years isa soo jafaysay oo dimuqraadiyad iyo nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn iyo xeerar soo samaysatay weeyaan.
Waa run.
Aynu haddaba anigu keliya waxaan kusoo gabagabeynaya arrintaa iyada ah, war aynu kala saarno mar walba waxa la yidhahdo qadiyadda Somaliland, jiritaankeeda iyo difaaceeda iyo maxay ahayd kursiga aynu kala jiidanayno. Taas halkaa iga dhig. Taan raba inaan kaga baxo waxa weeye inaan madarka caliyaal arrintaas lagu soo noqnoqonaysa ee Ceel Afweyn inaan mar walba horta tacsi uga diro marka horeeto. Mar labaadka mar walba waa loo soo gurmadaa meeshaas. Waxa weeyaan anigu hadda ceeb Afweyn bay igu noqotay meeshaasi. Meel walba waxa soo noqonaya waxay nagaga nixinayaan. Ma muddadii ugu dambeysay iyagoo faraxsan bay kasoo baxeen laba dhowr wiil ka hor. Hargeysa markay soo gaadheen waxa la yidhi haddana wax bilaayo kalaa dhacday oo naxdin kalaa nagu timi. Maalin walba naxdin uma joogno iyo ceeb soo taagane. Dadkan ha lasoo afjaro, cidda waxaan ka dambaysana ha la ogaado, runtana ha laysu sheego. Waa in runta haddii aan laysu sheegin runta laga gabado oo cidda mar walba jebinaysa maxay ahaatay Dhaarta iyo kitaabka iyo waxa lagu dhaarinayo kama faa'iidayaan, iyaguna kama faa'iidayaan, innaguna ceebun bay nagu tahay, waana ku daalayna daal.
Dhaarta.
Hadda maanta daal raggii waaweynaa iyo madax dhaqameedka waa sii socdaan iyagoo daalan oo shalay ka yimi. Marka taana nimankan waxaan leeyahay Ilaahay waa wiil iyo aftigiisa, Ilaahay horta bal horta Ilaahay ha isugu soo jeediyo oo niyad wanaagsan ha isugu soo jeediyo.
Aamiin.
Hana maxay tahay Ilaahayna ha inaga qaboojiyo, Ilaahayna mataqaana ha inaga soo afjaro taas.
Aamiin.
Wixii tacsi iyo mataqaanaa wixii tiranyaba waa la qaybsanaynaa. Anigu intaasaan Cabdiraxmaan kaga baxayaa insha Allah. Dee waxa weeyaan programkana si fiican baad u wadaa, ragga kalena waan salaamaya insha Allah. Dee saas bay noo ahaan doontaa, inaa waana soo wada xidhiidhaynaa wadi taas.
Insha Allah. Adu markaa waad degdegsanta, waad naga tegeysaa.
Waa idinka sii baxaya qolo kalean hadda iyana dee la ballansan aan rabaa inaan iyaga laftooda dhinaca dee kusoo duwo moogta.
Waa sax, waa sax. Waayahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Fariinta wadajirka ee aan rabno inaan dirro inta aan naga tegin waxa weeye, arrintu waxay ku eg tahay sida aynu warka ku hayno laba jilib oo halkaa wada dega, laakiin dad badan baa social media waxay u isticmaalaan inay weyneeyaan oo arrin beeleed ka dhigaan. Kuwaana waxaynu ku waaninaynaa, war nin kastoo inaga dhintaa dhinacuu yahayba waa minus baynu ku jirnaa innagu, wuu inaga wada tegey. Inaynu kuwa meel uga soo wada jeesano oo walaalayno, aan ka wada shaqayno, kuwa aan waxba isku hayn yaynaan isku sii dirin. Fariintaana aan wada jir u dirno, siday ila tahay, Maxamedow.
Absolutely, waa runtaa weeyaan inaad argacaliya labada inankii maanta dhinac ka dhinta labada dhinacba waa looga ooyaya. Believe you me, waxa weeyaan waa inan iyo abtigi weeyaan, waa inan iyo habaryartii inan iyo abtigi weeyaan. In dadkaas Ilaahay mar qura isu soo jeediyo oo intooda wanaagsan istuso aynu Ilaahay uga baryaynaa.
Aamiin.
Inta xumaanta iyo sii hurinta wadana Ilaahay wadada fiican kusoo rido oo mar qura inaga qabsano Ilaahay baan waa ka ducaysanayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay xildhibaan Bidhi iyo Diridhaba inay ku fasaxaan oo kusii macasalaameeyaan.
Walaal, waan ku xildhibaan waan ku macsalaameynayna. Aad baad u mahadsantahay runtii. In waxa weeye aad baad si hadal qiimalabu ahaa, aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu bogay, aad iyo aad. Waana mas-uuliyadiina wada saaran, qof kastoo Somalilandera saaran, laysku ceebsan in dadkeenii laga daba tago. Maanta 10 sannadood ka hor ma joogno, marxaladii siyaasadeed bay isbedeshay, noloshii dadka isbedelay, ra'yigii da'yarta isbedelay. Marka aad baan runtii aad mas-uuliyaddaas ku saartay kaaga mahad celinaya. Waxa weeye Ilaahay baa ajarka celiye, laakiin anagu keliya waxaanu ku odhan karnaa waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Inaad waa mahadsan.
Maxamedow xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana runtii hadalka aad tiri ee ahaa meel loogu soo jeedo difaaca qaranka iyo dardaaranka aad u dirtay beelaha walaalaha waa kula qabaa, waayo isaan la socdo waxaa ku dhex jiray ciidankii qaranka ee loogu talagalay inay dalka difaacaan, cadowga difaacaan, ayaa iyagii maaragtay kala ilaalinaya. Marka taasi runtii waa wax runtii aad iyo aad u fool xun. Marka waxaan leeyahay arrintaas Waa in loo gurmadaa, waa in halkaa maaragtay aanay dhaafin ay iminka taagan tahay. Marka waa ku salaamaynaa insha Allah, Maxamedow.
Insha Allah, xildhibaan, waa mahadsantiin dhammaantiin, waa la wada salaamaya iyo Ubaxa Media, Cabdiraxmaan, saaxiibka Cabdiraxmaan.
Saaxiib, aad baad mahadsan tahay adigu 100%. Waa sii wadanaynaa barnaamijka. Waxaan rabaa su-aasha ku xigtay inaan Maxamed Diri Dhabe runtii aan weydiiyo. Maxamedow, waxa ayaamahan aada loo wadwaday, maxaa la yidhaahdaa, in dowladda Ingiriisku ay meel adag ka istaagtay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dadkii, maxaa la yidhaahdaa, ka baxsanaa deegaanka Somaliland ee isku dayay inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxyeelaan dhinac walba lagu wacyigeliyey ama loo sheegay mowqifka waddankan Ingiriiska uu ka taagan yahay ama iyo waddamada reer galbeedkuba. Bal marka hore taa insha Allah iyadana bulshada u sharax. Sidoo kale haddii aynu albaabadaa soo xidhnay, bal waxa inoo yaalla inaynu gudaheenna hagaajino iyadana aad fariin ugu darayso waa kaa codsanaya.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan, waan dedejinayaa. Waa kow, horta adduunyadu, dad dunidan aynu ku nool nahay waa waxa weeyaan waa globalized, waa ummad dal isku xidhan. Dowladahan waaweyn, amba Ingiriis ha noqdaan ama Maraykan ha noqdaan amba European Union ha noqdaane, ma jecla waxa loo yaqaano ungoverned area. Dhibaatadii ka soo martay meesha la yidhaahdo Daafuur iyo Soomaaliyada aynu ka madax aynu labada dal maanta kala nahaynu mar jamhuuriyaddii Soomaaliyada wada ahaan jirnay ayaa tusaale kugu filan meel aan cidino xukumin oo intay jabhado yaryar iyo dad yar lagu uruuriyo hadhow toolana iyaga ku noqoto qalcad. Waxay ka bilaabantay wad meesha la yidhaha Daafuur oo regionka galbeed, maxaa la yidhaha, bariga iyo bartamaha Africa oo dhan ay kharibtay oo argagixisa ka dilaacday markii qoladii Janjawiga la odhan jiray iyo qolooyinkii nationalismka ahaa ee Daafuriinta ku dagaalamayeen. Waxay Europeanka iyo Maraykanka iyo Ingiriiskan hadda imika warbixinta soo saaray ay ku bixin jireen lacag 4 bilyan oo dollara. Waxa weeyaan mashruucii ugu weynaa ee adduunyada la samay, UNAMID baa loo yaqaano, waa kii Maxamed Biixi Yooniskii wasiirka arrimaha dibadda inoo ahaan jiray madaxda ka ahaan jiray. Waxaa ku xigay Soomaaliya oo imika la leeyahay waa kuwan UNSOMti waxay u bixiyeen kasii baxayaan. Waxa ugu wacnaa waxa weeye meel aan cidina xukumin, dowladnima gaadhin, nidaam ka jirin ayaa adduunyada jiraysa. Horta marxaladaasi way soo dhammaatay, mana shaqaynayso, meel ay adduunyada ka jiri kartaana ma jirto. Ingiriisku tacab badan buu Somaliland geliyey. Ingiriisku wuxuu ka mid yahay the steering committee-ga arrimaha, maxaa la yidhaha, Soomaalida oo dhan ama Geeska Afrika oo dhan concernka ku ah. Waxa ay concern ku yihiin Somaliland oo most strategic positionkooga ah, Soomaaliya oo dee ay ku dhex jiraan oynu ognahay, Djibouti iyo Eritrea iyo Ethiopia. Marka maanta regionka Horn of Africa lagama rabo oo ma rabaan dalalka waaweyn ee reer galbeedku wax carqaladeeya mataqaanaa marxaladuhu siday hore u ahaayeen. Dowladda horta dee dowladda Somaliland iyo shacab ahaanba, community ahaan, dadaal badan bay ku jireen. Iminka 3dii bilood ee 4tii bilood ee ugu dambeeya la moodayay inay dowladdu aamusnayd. Marka dagaal gelaysa ee doonayso inaad dagaal gasho, horta dagaalkii nagu dhacay December kal hore ee Laascaanood lagu qaaday ee ahaa dagaal laga soo shaqeeyey, ujeedadiisa koowaadna ahayd in wixii Somaliland la odhanayay ee 18kii May 1991kii dhismay ee noqday miracleka ama mucjisada Bariga Africa ka dilaacday, dalka keliya ee la aqoonsanayn, een deeq caalamiya meel la ka helin, een $1 cidisiin, ee haddana suuro geliyey in ay qabtaan doorasho xor ah. Ethiopia kama dhicin, Kenya kama dhicin, oo wadigii arkayay Kenya labadii kun iyo maxaa la yidhahdaaye toddobadii wixii dhiig iyo mataqaanaa iyo dhimasho ka dhacday. Ethiopia waad arkaysaa oo dalka ugu weyn Africa, dalka labaad ee Africa ugu weyn, kama dhicin. Maxaa la yidhaha, halkan Jabuuti baa inaga xigto ood ogtaho xaaladeeda og tahay. Dalkaa yar ee la aqoonsanayn ee suuro geliyey ee mataqaanaa GDP-ga adduunyada, gross domestic productka, Somaliland GDP geedu waa national GDP ga wuxuu gaadhay 7.2, 7.2 bilyan oo dollar. Maanta GDP ga Somaliland wuxuu hal 1.5 percentage ka badan yahay ka Burundi. Waddanka laydhaa Burundi waa dal la aqoonsan yahay, Bariga Afrika ku yaala. Wuxuu ka badan yahay waddankan Jabuuti ee nala jaarka ah. Dalkaa yar ee la aqoonsanayn ee isku tashaday ee suurageliyey Ingiriiskan aynu ku noolahay, ood aragtay marka dadku codaynayaan way iska tagaan oo waa la codeeya, qofka lama eego, ee suurageliyey inuu biometric system dadku ku codeeyaan, one man one vote, ee suurageliyey mar quraata in doorashooyin isa saara lagu soo baxo oo mucaaridkii ka guulaystay dowladdii muxaafidka ahayd, oo suurageliyey nidaam dhaqaale oo dhisan oo shaqaynaya oo transparent ah, oo suurageliyey nidaam functioning ah oo dowladnimo oo kala dambeeya, haba kacakufo oo dee adduunyada wadiga arkayo kuwii la aqoonsanaabaa inaga sii daran, oo suurageliyey meel stable ah oo lagu nool yahay oo maanta aan cidna isweydiinayn inuu hantidiisu kaga lumayso. Dee dowladina ma jecla in nidaamkaasi baaba ee horta ogow. Midda kale, waxa meesha yaalla Ingiriiska oo steering committee-ga dalalkii la sameeyey ee arrimahaas ku waa Ingiriiska iyo Norway iyo Denmark iyo Maraykanka oo soo raaca iyo maxaa la yidhaha waddanka yar Finland la yidhaha soo raaco, steering committee-ga ku jiray arrimaha Soomaalida ku jiray, way ka warhayeen Somaliland waxay taraysay gobolka bariga Sool la yidhaahdo Laascaanood iyo dhulkaa maanta dagaaladu ka jiraan. Somaliland waxaanay siin gobol ku yaala Somaliland marka laga reebo magaalada caasimadda ee Hargeysa ayay Somaliland siin jirtay. Budgetka Somaliland kaga baxayay mushaharka oo keliya sanadkii wuxuu dhanaa 32 bilyan oo dollar. Waa mushaharka oo keliya. Waa magaalada keliya Laascaanood Somaliland oo dhan ay dowladdu maayar, xildhibaan golo deegaan iyo dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan ay mushahar siinaysa. Waa magaalada keliya ee iskuullada ku yaala la seexan jiray, laga cuni jiray, mataqaana ee tayadooda waxbarashada laga korraysiiyey degmooyinka Somaliland oo dhan oo kale. Dowladdii madaxweyne Siilaanyo markay timid, mar quraata ay degmada bariga gobolka Sool, hadda Sool oo dhan kuma jirto, Oog iyo Caynaba kuma jirto, ogow, gobolka Sool oo dhan ma afka aan ku adkeeyo dhulka Dhulbahanta degoo keliya ay $34 milyan oo cash ah ay ku inject karaysa. Mataqaana waxaa ka mid ah meelaha inject karaysay wadooyinka in la dhiso, iskuullada in la dhiso, maxaa la yidhaha, biyo macaan lagaga soo saaro gobolka, laydhkii oo magaalada solar loogu xidho. Waxaa horumar magaalada Laascaanood ka dhacay 15kii sannadood Somaliland joogtay international community-ga waa u documented, waanay og yihiin. Waxaa jira markaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriisku dee waxa weye iyadoo warkaa ka war haysa, marnaba waxa ka go'naa mar walba in deegaanka nabad lagu dhameeyo oo xaaladda nabadgelyo lagu dhameeyo. Laakiin waxay Soomaalidu tidhahdaa ninkii baxaya, maxaa la yidhaha, waxayga ayaa loo birbiriyaaye. Anigu ma aaminsani Dhulbahantaa dagaalamaya oo Somaliland la dagaalamaya ee dad ay ka go-an tahay inay Somaliland baabiyaan. Qorshaha xitaa Dhulbahantahan iyo dadkan iminka garaadada ah ee isdaba yaacaya iyo nidaamkan institutionkan meesha ay ku samaysteen Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo wax ay la baxeen iyo Khaatumo, wallahi dadka ku jiraan ogeyn xitaa waxa la qorshaha la degay aan ogeyn. Cabdirasaaq Khaliif, Khaliifkii oo wax ka ogaaba imika dawaqsan. Waxaa la ii sheegay Qadar buu maanta joogay oo madaxii mijaha ayuu is haystaa. Marka waxaad moodaa in dadkaa lagu khamaaray oo mustaqbalkoodii la baabiiyey oo milgihii laga qaaday oo cohesionkoogii iyo unitygoogii xitaa iyaga dhexdoodii la baabiiyey, oo ilnamadii yaryaraa iskuullada shalay dhiganayay, jaamacadaha dhiganayay ayaa qorya maanta degta loo saaray. Waad garan kartaa colaadi markay bilaabato siday ku dhammaato. In dadka deegaankaasi ay nabadgelyo, xasilooni, maanta magaalada Laascaanood rida iyo qofku waa isku mid, waa isku value, inay ri dhimatay inuu qof ku dhex dhinto halkaasay maraysaa. Marka waxaan intaasoo dhan u leeyahay u jeedaa Ingiriiska iyo international community-ga waxa ka go-an in aan Somaliland mataqaanaa midnimadeeda aan la kala goyn. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland masiirkoodii iyo dantooda ka wada hadlayaan, ama ha kala go-aan amba ha isku noqdaanbe, waxa ay ku wada hadlayaan Somalilandtii madax banaanida ka heshay Ingiriiska 1960kii, markii Africa la sameynayey maapkeeda ee la sameynayey, mataqaanaa, ee territorial borderskooda la sameynayey ayuunbaa lagu wada hadli karaa. Istanbul 1, Istanbul 2, London 1, 2000, maxaa la yidhaahdaa, 10kii mise 9kii bay ahayd markii madaxweyne Siilaanyo halka yimi, maxaa la yidhaha, kii ka dhacay Lancaster, shirarkii Somaliland iyo Soomaaliya isku soo hor fadhiisteen oo dhan qodobka keliya la isku waafaqsanaa kaasuu ahaa. Waa kii ay ku wada ka shaqaynayeen madaxweynihii kan ka horreeyey Farmaajo Uu ka shaqaynayo, diiday inuu arrinta gobolka Sool ka hadlo. Marka tii uunba iminkana qoladan international community gu xoojinayaan, meel looga dhaafayaana ma jirto meesha mataqaana, dadkana waa la lugoynayaa. Laakiin dowladda Somalilandna runtii dad badan baa waxay isweydiinayeen, anigoo de dowladda u shaqayn, mushahar ka qaadan, afhayeenu ahayn, lagaba yaaba inaan saluugsanahay, laakiin haddana waxaan aan ku ammaanaya dowladdu intii imika 3dii bilood ee ugu dambeeyey inay dadaal badan u gasho diblomaasiyadeed, halkan London ha noqoto amba Washington ha noqoto amba Paris ha noqoto amba Brussels ha noqote, inay xoogga saartay inay arrintaa ka dhaadhiciso. De waanaad arkaysay maalintii dhaweyd ninkii madaxweynaha meesha ay ka dhigteen nidaamka dee la samaystay ee iska gacan kurimiska ah, waa kii Laascaanood ka lahaa "Ingiriisow nadaa". Marka "Ingiriisow nadaa" maaha arrintuye, runtaa laysu sheegay. Marka halkaasay walaal taagan tahay. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa, dagaalkii diblomaasiyaddana meel wanaagsan bay ka maraysaa, laakiin tan ka baqaya ee farta iyo wadnaha aan u hayaa waxa weeyaan in inagu aynu isburburino, inagu aynu kala daadino waxaa wanaagsan ee socda, innaga afkeenna aynu ku kala qaybqaybino oo aynu meel kala geyno. Ugu dambaynna walaal, fursad haddaad isiiso, waxaan ka hadlayaa se walaalada iga horreeyey uga hadleen arrinta Ceel Afweyn ka taagan. Anigu waxaan ahay dadka aan sida guud uga hadlan, laakiin sida runta uga hadla. Anigu ma aaminsani Ceel Afweyn inay dadka halkaa deegaankaa degani intay habeenuun mataqaanaa cirka looga soo dhaco islaynayaan. Anigu waxaan aaminsanahay arrinta Ceel Afweyn far dibadeed baa ku jirta. Documentedkeedaan hayaa, baaritaankeedaan sameeyey, dadkeedii baan la xidhiidhay. Waxaa markaa meeshaa ay u taallaa xukuumadda iyo dadka daneeya deegaankaasi ee ka soo jeeda oo walaaladay labada nin ee walaalada ee ay ka mid yihiin in laga howlgalo sidii loo baari lahaa oo bal gacanta shisheeye ku jirta. Bal u fiirso, dhacdo kasta oo Ceel Afweyn ka dhacda waxay kusoo beegantaa maalinta ay Somaliland ugu wanaagsan tahay. Why? Waxaa kaloon hayaa shakhsiyaad dadka dee labada dhinac ee dee ku dagaalamayaba ku dhex jira oo fara ku jiraan oo la garanayo oo markii la tegay ka cararay meesha. Ma doonayo inaan meel dee sidan oo kale oo open oo aan ka hadlo. Marka waxa inoo wada yaal Somaliland oo dhan u wada yaalla Ceel Afweyn, arrintani ka weyn laba reer oo yaryar oo islaynaye waa maxay? Waa maxay waxaan mataqaanaa soo noqonayo? Haddii kale waynu ku daalaynaa. Waxaa la yidhi, muxuu yidhi, haani guntay ka tolantaa. Waa in gunta laga soo bilaabaayo la baadhaa. Taasaan aaminsan. Waan ka baxay walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Waxaad saaxiib adiguna ka mid tahay runtii siyaasiyiinta wax badan ka og arrimaha Somaliland. Waxa aad dhowaana ka timi dalkii, halkanna waxaad ugu timi Ingiriiska noogu timi iyada oo runtii arrimo badan oo positive oo Somaliland ka farxiya ay jiraan. Markaad taa iyo wixii dhacay isu geyso, bulshada reer Somaliland ee u haysatay wakhti adag inay galeen ama cadow badan oo dabadeed isu soo kaashaday, maxaad ugu bushaaraynaysaa? Maxaad si caawa u sheegaysaa?
Bismillah, Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Somaliland horta marxalado badan bay soo martay. Maanta waxaan adigu qabaa, isagu Maxamed sheegayo, inay ay maaragtay tahay cadowgii ka guulaysatay. Ingiriisku Somaliland wuu taageeray, saaxiibada kale aynu leenahayna way taageereen. Sacdoonkanna waxa uu ka bilaabmay Laascaanood ka bilaabmay, wuxuunba ujeedkiisu ahaa in Somaliland la carqaladeeyo horumarkay ku tallaabsatay iyo in Maraykanku uu ka samaysto base Berbera. Waynu ogeyn, waa isku beegantay waktiguu Maraykanku doonayay inuu soo dego Berbera iyo waktigii laga bilaabay xabadda Laascaanood. Weliba in badan in badan dadku waxay dowladda ku dhayaan 9 bilood ayay Laascaanood garaacaysa, ama iyagaa ku ganaqsada, waxay dhahaan 9 bilood baana garaacay. Laakiin maaha sidaa. Dowladdeennu sagaalkaa biloodba tulaalay u sameynaysay, way ka noqonaysay, waxay ka ilaalinaysay arrinta taay maanta ku dubaysa Laascaanood, inay carruurtii bilaa iskuul noqoto, inay bilaa mustaqbal noqdaan, in dad In meel kasta la isaga yimi oo ay cid kasta oo meel ku dhuumanaysa, hadday tahay Galgala iyo hadday tahay koonfur, ay isugu yimaadeen Laascaanood. Dabeetana dad aan u dhalan Laascaanood inay isugu yimaadaan. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan doonayaa inaan runtii dadka reer Somaliland hadaado dagaalkan socdaa waa mid la rabo Somaliland in wax lagu yeelayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu gamca isqabsanno, in difaaca dalka loo midoobo. Arrintii ka dhacday 25-ka bisha ee dad badan oo reer Somalilandna runtii ay u qaadan waayeen waxay ku timi qadartaada. 9 bilood bay ciidanku joogeen xuduudda. Maalintaa waxa ka dhacay waxay ku timid cadaadis kaga yimid dowladda dabadda oo layidhi ka soo bax halkaa oo kaale og, taasay ku timid. Markii laga soo baxayna dee qadar baa dhacday, wixii dhacay waa la khasaarii dhacay. Laakiin waxaan idinku bushaareynaya dadka reer Somaliland, wakti dhow waxaa maqli doontaan waraa ku faraxdaan.
Maasha Allah.
Hadalkaaga qor, wakti dhow waa la sugayaa xuduudda, cidna laga yeeli maayo. Somaliland xuduud bay leedahay, macnihii ma noqonayso Laascaanood ayaa sidaa lagu daayay. Laascaanood waxay ka batay Somaliland, adduunku wuu sheegay, Xasan Sheikh baa sheegay in Sool waa Somaliland. Marka wuxuumaan anigu dadkayga odhan lahaa, hala kala saaro dowladda iyo difaaca qaranka, hala kala saaro anigu odhan lahaa. Waxaan soo dhaweynayaa hadaladii uu ka jeediyey halkan xildhibaan Maxamed oo lahaa wax walbaynu ka horeysiino difaaca qaranka, taasaan xoojinayaa. Waxaan Cabdiraxmaan oo kusoo gabagabeynaya, dalku wuxuu gelayaa doorasho.
Waa sax.
Doorashadana xeerkii wuxuu yaalaa golaha guurtida.
Waa garta.
Waxaan usoo jeedinaya golaha guurtidana wixii inay shaqadu inay waajibaadkooda ka qabsadaan oo xeerkaa ay hayaanna inay ansixiyaan, oo cid kastaabana shaqada ay leedahay, hadday commissionka tahay iyo hadday dowladda tahayna, ay qabsadaan. Laakiin maanta dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal buu ku jira, waa laynagu soo duulay. Iyadoo aynu doorashada u diyaargaroobayno, difaaca dalka ha loo diyaargaroobaan anigu leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay, intaydan ka bixin waxaan idiin hayaa oo aan rabaa iyadana inaad tale ka dhiibataan. Waxaa jiray dee horta waynu ognahayoo walaalaheen gobolka Sool, magaalada Laascaanood, isku dayo fara badan oo dad cadowihii ay runtii inay magaaladoodana ku burburiyaan, mustaqbalkoodana ku baabiyaan isku dayeen baa jiray. Wixii markay soo gurtaba, waxaa jiray dhowaan shir uu ku baaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in Laascaanood la isugu yimaado, mar kale laga tashado aayaha, markii xaaladaha qaar soo adkaadeen, iyadoo weliba loo badinayey in laga tashado ma Puntland baa lagu biiraa, ma Somalilandteeni baynu ku noqonnaa, ma cidlaynu taagnaanaa. Shirkii uu ku baaqay maanta wuu burburay. Garaadadii qaarkood si toosa bay Puntland ula safteen, qaarra sida warka aanu ka helnay magaalada Laascaanood, Ugaas Maxamed Ugaas Cabdilaahi ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale Garaad Mukhtaar Cali Buraale waxay u duuleen iyaguna Nairobi. Magaaladii Laascaanood waxaa lagaga tegey laba garaad oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ayaa labadaa ayuunbaa iminka magaaladii Laascaanood ku sugan oo shirkii lagaga cararay. Waxay ku soo ururtay uun in rajo kastoo ay arrinta ay sheegayeen ay markii hore dadka shacabka ka iibiyeen ay socon weyday, iminkana ay arrimahaasoo kale runtii burburka noocaasa u keentay, maadaama ay bulshadeenni yihiin, maadaama ay albaab kastoo ay garaaceen soo xidhmay. Iyaga maadaamaad ka mid tahay siyaasiyiinta Somaliland, xildhibaan Bidhiyow, tala guud maxaad u diraysaa iyaga?
Cabdiraxmaan, waad mahadsantay. Horta Laascanood waa Somaliland, horada waan u sheegay, dadka joogaa Aragtiyo kale way kala qaadan karaan, laakiin dhulku waa dhul Somaliland.
Waa gartay.
Somalilandna way tegaysaa xuduudda intay doontaba ha qaadato. Arrintaa uu wado ninkaa horena u sheegay ee yidhi gala dagaalka la yidhaahdo, Suldaan gala dagaalka iyo ragga la socda, aniga idiin sheego, shirarkaa ka soo bilaabmay Turkiga, Gadar iyo Jigjiga ayaa wuxuu ahaa ee lagu samaysta ururka Somaliland lagu burburinayo ay hogaaminayaan Farmaajo iyo ninka layaa Xasan Macalin. Waxay u isticmaalaan iyagu ma iman Laascaanood dagaalka toos, laakiin waxay isticmaaleen ninkaa gala dagaalka la yidhaahdo iyo niman ay ku jiraan bay.
Waa run.
Marka iyagu hadday maanta ku qaybsameen, markii hore waxay ku wada socdeen in Somaliland ay la dagaalamaan oo aan Maraykankuna uu bays ka dhigan Berbera. Maanta iyagoo isqabsaday. Waxaan anigu, Cabdiraxmaan, halkaa u arkaa sayidkiibaa waktigii dalku uu boqortooyada Ingiriisku ayna xukumaysay ayuu sayidku dagaal bilaabay.
Waa gartay.
Dagaalka oo inagu aynu runtii dee qaybka ahayn, laakiin markii dambe aynu Ingiriiska inagu heshiis la gallay si aynu maaragtay dhaqankeenna iyo diinteennaba aynu maaragtay aynu ilaashano. Ingiriisku laakiin waxaa toos dagaal ula galay sayidka.
Waa gartay.
Dagaal indhalaan ula galay. Dagaalkii uu la galay wuxuu sababay in Ingiriisku dhulkii Somaliland ee bar siiyo Etoobiya, kii Soomaaliyana ee Talyaanigu uu siiyo Kenya. Marka waxa weeyaan dagaalkaa ay wadaan qolada joogta garaadada gala dagaalkiiyo waxay doonayaan inay Somaliland ku burburiyaan. Ka waxaan leeyahay sidii aynu sayid loo jebiyey kulun baanu ayuunbaa dadka loogu soo jeeday reer Ascaanood. Waxaynu u baahannahay in dadka reer Ascaanood tusno inaan iyagu wada socon, in Somaliland ay iyadu laxajeclo ka lahayd, sidaa uu Maxamed dhaqaalaha ugu badan la siin jiray, mashaariic ugu badan la siin jiray. Dhakhtarkii ugu weynaa ee Sweden ay rabtay inay Somaliland ka dhisto Laascaanood baa laga dhisay.
Waa run.
$6 milyan buu ahaa. Marka maanta hadday iyagii qaybsameen, waxaan u odhan lahaa dee waxaan u baahannahay inaynu waa soo dhaweynaynaa, gogol baynu fudaynaa Garaakaac Garaac Ismaaciil oo markii horeba garaadada Somaliland aabiina ka mid ahaa raggii wax ka sameeyey oo soo dhaweynaa. Waxaan doonaynaa inaynu inagu maanta aynu dee badbaadino reer Laascaanood. Weli dagaalkii waa lagu wadaa.
Waa sax. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Xasan Diri Dhabe, waryihii caanka ahaa, suxufigeennii weynaa. Saaxiib, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Coventry baa wada deganeedeen, maantana meeshii waa lagu cidleeyo, Laascaanood baa lagaga tegey. Fariin isaga maxaad u diraysaa? Kow, sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif warku wuxuu nagu soo gaarayaa inuu doonayay inuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland isu sharaxo oo isagana la diiday, oo uu ninka la yidhaahdo Garaad Gala Dagaalka uu nin safiir ka ahaa Turkiga ka keenay Turki oo uu Garowe keenay, kaana uu u sharaxayo madaxweyne ku-xigeenka. Labadaa oday, Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyaheennii baarlamanka ee fallaagoobay iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Laascaanood lagu cidleeyey, maxaad fariin lixa jeclala u diraysaa, saaxiib?
Horta waa kowa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, annagu halkan isumanaan soo gaadhin. Maalmahan halkan markuu bangigan Barclayskaan u shaqeynayo ii soo raray baa la ii sheegay oo jaaliyadda halkan joogtay Somaliland ii sheegtay oo garaadkii dalkii buu tegey.
Waa gartay.
Markaa iskumaanaan soo gaadhin, aqoon gaarana isuma lihin, laakiin garaadkan waxaan anigu horta guud ahaan nimankan garaadada ee Dhulbahante ee mataqaana halkaa jooga, anigu IQ-googaan akhriyey, khayr Allaha siiyo, waa niman mataqaana aniga sharaf iyo cisi iga mudan. Marnaba mataqaan xaaladdu way isbedeli doontaa. Marka colaadda maanta jirtaa aniga iga keeni mayso mataqaanaa inaan si caadifada u hadlo.
Waa sax.
Laakiin wuxuun baan doonayaa inaan arrin ka dhawaajiyo, Cabdiraxmaan, oo markii arrintan la dhisayey, la unkayey, la falkayey, la yegleelayey in Laascaanood laga bilaabo, mataqaanaa waxa rag ka caqli badan oo waxay garanayaanna ay u tilmaaman tahay, waxaanay doonayna u tilmaaman tahay ba horta arrintan falkay oo dhisay.
Waa gartay.
Nimankani waxay ahaayeen niman la isticmaalay, weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kale.
Dee waa nasiib darrada ugu weyn ee meesha ka jirta. Hana waxyaabo badan hala kala tawdo, laakiin inuu magaaladii uu ka soo jeeday ee deegaankiisu ka soo jeeday ee dhisnayd ee quruxda badnayd mar keliyaata maqallab alqulub dhinaca kale u rogo, wax ku kalifay anigu ma garanayo. Nasiib darro weyn baanu haystaa in maanta mataqaanaaye uu garan waayo, akhriyi kari waayo, laba layn akhriyi kari waayo. War magaalada tacabka intaa leegi galay, Dhulbahantow anigu laysu dul dagaali maaye, Somaliland soo dooni maysaanoo mataqaana kama soo horjeedaan oo fikir ka duwan ma qabtaan, aynu la hadalno oo markay wadahadalka wax inoogu diidaan ama aynu wax la tabanno, aynu markaa waxaynu doonno yeelno. Taasaa horta sheegtay. Laakiin waxaan ogahay, ma doonayo in aan de waxaan ogahay si toosa u sheego, lakin waxaan ogahay inaan caqligii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aanu ahayn caqligaas. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil saamayn ballaadhan oo aan mataqaanaa ayaa lagu yeeshay. Cabdirasaaq Khaliif waa khaayimul qaranka, khaayim Somaliland waa ka tegi kara, Somaliland waa laga tegi karaa. Maaha Somaliland wax munazal oo cirka ka soo degay oo muqadasa maaha. Qofku ra'yigiisa wuu bedeli karaa, mabdi'iisa wuu bedeli karaa, siyaasiyan meeshuu doonuu tegi karaa. Laakiin Cabdirasaaq wuxuu intaasoo madhanba uu mataqaanaa dheer yahay waxa weeyaan qof Ilaahay abuuray qofkii ugu siyaasi ugu munaafaqsanaayeen arko. Waa ninka isaga oo ninkii labaad ee Somaliland ugu miisaan weynaa ahaa, wax kasta oo kastaba dhamayn karayey, wax kastoo kalena soo istaagi karayey, haddana labada dhagax laba mataqaanaa dhagax laba shibirood ku wada dilayay. Ogaa qorshaha 1 iyo 2 iyo 3 2 sannadood ka hor dagaalka Laascaanood intaanu dhicin, Istanbul meesha la yidhahdo, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu kaga qayb galay shir lagu goynayey war maxaynu ka yeelnaa Somaliland, ama siday yidhahdaan reer waqooyi way go-een, hadday go-aanna saameyn bay ku yeelanaysaa siyaasadii Majeerteenka iyo Daaroodka kale saynu Dhulbahanto u soo celino, miisaankii Daarood u weyneyno. Wuxuu garan waayey war aniga Daaroodkan laga sheekaynayaa maxaan hadhow tona aniga iiga gidhiishaan ku yeelanaya geopolitically iyo strategically Dhulbahaanta ahaan maanta Daarood anigu maxaan ka noqonaya, booskan ku yeelanaya. Marka filimkii lasoo sameeyey ee lasoo qurxiyey ee lasoo unkay ee loo qurxiyey Cabdirasaaq ee dib loo daawadsiiyey ninka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la yidhaha, kan kale waa anuu ninkaa kale waxba ka sheegi maaye, waa nin dee mataqaana ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la yidhahdo waxba ka sheegi, waa ninkii intuu tegay meesha Saaxdheer la yidhaahdo kitaabkii munazalkaa Qur-aanka aayadihiisii bedelayay. Markaa waxba kaa ka sheegi maayo. Waananu dee garanayso dadka ummadoo dhan baa ka dharagsan nin dhan oo garaadahoo mataqaanaayo Ilaahay garaadnimada wuxuu Ilaahay kuu siiyey mas-uul, kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raciyati, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam lahaa u bedelay, yidhi dadkiisii dab ku guray. Markaa ninkaasi jawaab igama mudna, laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaa influence ku yeeshay wax aanu garanayn. Raggii markaa maalintaa qorsheeyey ee u qurxiyey sawirkaas ee filimkaa sameeyey, filimkiibaa Cabdiraxmaan oo iminka soo gabagaboobay, meel looga dhaqaaqaa la laayay, dhaqaalaa loo laayahay. Waxa weeye jasiiradda Dhulbahanta degaa waa jasiirad go'doonsan weeyaan. Waxa weeyaan hadday Somaliland ka tegeen oo Puntlandna ka tegayaan, halkee u furanay tegayaan? Waxa weeyaan cid bay u baahan yihiin, halkeynu uga baxaynaa? Wixii dhaqaalo meeshii ma jiro, dhulku waa semi desert, samada lacag uga soo daadan mayso iyo hantiyo dhaqaale. Dadka iminka waxaa halganka ku sheegayan waxa lagu waday waxa weeyaan waa jeebka waxa gacanta la geliyay, 40 40 dollar baa laga qaadaya dadka masaakiinta ee mataqaana ra'yigoodii la bedelay. Marka lagama fikirin war maxaa halkan xigi doonaba, lagama fikirin. Filinkii baa markaa iminka the end buu sheegaya, wuu soo dhamaanaya, meel looga sabaxo oo nimankan garaadada sheeganaya ay uga baxaan way garanayaan. Niman badan oo garaadada kamid yihi, they are very smart. Weliba ninka dheer ee anu garaad hebel garaad soofin la yidhaha garan maayo, Maraykanka ka yimid, kaasoo kale filimka wuu la socdaa. Laakiin ninka miskiinka ee Lascaanood lagaga tegey, nasiib daro waa la isticmaalay, waa la influence gareeyey, waa magaciisii baa la baabiiyey, deegaankiisii iyo dadkiisii baa mataqaanaa lagu dul ciyaaray. Iminka meesha uu colaada ugu badani ka socoto ee culayska badani ka socdo waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil deegaankiisii. Garan waa war anigu way maxaa. Marka ugu dambayn waxay anigu aan ogahay maanta, aan ogahay siduu Mubaarak sheegay, filimkaas wuu soo dhammaanayaa, Somalilandna xuduudkeedii bay gaadhaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu quluubta dadka reer Somaliland bari iyo galbeedba inuu isku furo. Somalilandna cashar bay ka qaadatay maxaa la yidhaha 3 14-kii bilood ee ugu dambeeyey Laascaanood wixii ka dhacayay. Waxaan ka rajaynayaa xukuumad, markaan leeyahay maaha tan Biixi oo keliya, xukuumad kasta oo timaadaaba Inay casharkaa ay ka dhigato, ay gashato recordka oo wax lagu mataqaana cashar qaato ay noqoto oo taariikhda gasho. Waan ka baxay wala.
Aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waxaan jecelahay in runtii barnaamijka intii aynu ugu talagalnay uu gebageba yahay, si fiicanna aad runtii dhammaantiin uga wada hadasheen. Xildhibaan Mubaarig, miyaa saaxiib wax kuu hadheen mise barnaamijka halkaa ayaynu kusoo xidhannaa? Fariin aad u qurux badan ayaa gudbiseen. Alo, waxaan
Malaha Mubaarig waa ka go-ay baan malaynayaa. Anigu ugu dambayntii waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, anaa malaha soo hadhaye. Waxaan ugu dambayn leeyahay, wax telefoon baa soo galaan malaynayaa. Ugu dambayntii arrintaa Ceel Afweyn iyo weliba Ceel Afweyn oo keliya maaha ee meelo badan oo gobolka ku yaala oo Ceel Afweyn ka mid tahay oo shaqaaqooyinkuisa soo tarayeen, kii kale Cali Saahid baa ku xigtay. In arrimaha maaha in si dhaqan oo keliya loo galo oo maalintay wax dhacaan inta dad dhaqan la diro on laydha arrintii xalliyo oo odayaal aan walaa khabar walaa maafisha inta masaajid la isugu geeyo dhaarta la yidhaahdo. Arrintan dad kalaa wada, odayaashan masaakiinta ee la leeyahay la eedaynayaa. Anigu waxaan qabaa in mataqaanaanay arrinta shuqul ku lahayn, waxbaa hoosta ka riixaye. Xukuumaddu indhaha yeelato oo wixii Laascaanood kaga dhacay oo kale ee dadka laiska leynayay ha ku cibro qaadato oo sirdoonkeedii ha isticmaasho oo maxaa la yidhaha, Ceel Afweyn iyo Cali Saahid iyo meel kastoo shaqaaqo ka jiraan research ha lagu sameeyo, investigation ha lagu sameeyo, sirdoonka ha u dirto. Intaasaan kaga baxaya wala.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay barnaamijkeenni caawa inaynu intaa kusoo gebagabaysanno. Dhammaantiin aqoon-yahankii halkan caawa barnaamijka martida igu ahaa, egas xildhibaan Maxamed Cali Jibriil, egas xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo sidoo kale suxufi Maxamed Cabdi Xasan Dire Dhaba, dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkayaga caawa inta ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Inta aynu hawada mar labaad ku kulmanno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham.